Agaasime Sharma Arke oo aan soo dhoweyneyno oo ka soo kabsaday dhaawacii nabadiidku u geysteen 20kii Nofembar 2021-ka, iyadoona uu goobtaa ku shahiiday, Allaha u naxariistay, agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Africa. Cabdicasiis Africa iyo dadkii kale ee nabadiidku laayey iyo kuwa dhaawacaaba, qaarna Ilaahay inuu naxariistii janno siiyo, qaarna u boogadhayo. Aynu faatixada u marra, waa maalin Jimcaha oo shabcaaneh. Ilaahay wixii gacanta nimankaa ku baxay way iska shahiidiine jannadii fardowsaha ka waraabiyo, wixii dhaawac u aana oo kuwii Beledweyne ugu dambeeyeen iyo qayraan qaar aynaan ogeynba Ilaahay haw boogadhayo. Waxaa kale oo isaguna goobta jooga Sharma Arke ka sokow Cabdiqaadir oo isaguna dhaawacaas gaadhiga waday oo dhaawacmay oo isagana Ilaahay u sahlay oo maanta isna tamarinaya. Marka maanta halkan waxaan uga dirayaa muxuu ahaayey hambalyo dhammaan dadkii dowladda Soomaaliya ka mid ahaa, ama xildhibaan ha ahaado ama ra'iisul wasaare ha ahaado ama xil kale ha hayo, ee ka qayb qaatay badbaadinta iyo fududaynta arrimihii agaasimaha telefishinka qaranka. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad gaara u celinaynaa ehelada iyo asxaabta oo eheladu ugu muhiimsan tahay qaabkii ay uga qayb qaateen badbaadinta iyo ka shaqaynta caafimaadka oo ilaa maanta ay gacanta iyaguna dhinacooda ku hayeen. Intaa markaan dhaafo mahad celinta ah, agaasima Sharma Arke waa arkayseen codkiisa. Anigu intii aan wada soconnay hadalka waa ka yaraynayey ee aanu issoo raacnay, maadaama uu yahay nin soo kabsanaya, laakiin maanta hortiinu ku hadlo waa arkaysaan. Ha ku jiro in yaroo hadalka ah, laakiin waa nin soo kabsaday. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu u dhammaystiro caafimaadkiisa iyo dad kale bukaba. Markii aan halkaa kula kulmay isaga iyo qoladooyinka kale ee warfaafinta, anigoo socdaal khaasa u tegey magaalada Istanbul, ayaan markaan sheekaysanay aan arkayba waxaan goostay in ninkaas aan meesha ka kaxeeyo sababo fara badan awgood. Kow waa cimilada, laba waa daltabyo, saddex dawada meel kastuu ku qaadan karaa, afar shaqadiisiibaabuu ku warwarayaa. Sidaa daraaddeed waxaan goosanay annagaan cidna la tashan, aan labadii tashanay inaan soo kaxeeyo. Sidaa ayuu Sharmaarka ku yimi. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa inuu caafimaadkiisa isagana taam ka yeelo, shaqadiisiina uu ku soo noqdo. Dhammaan ciddii ka geysatay gacantana, ama dowlad ha ahaatee ama shicib ama ehela ha ahaatee, Ilaahay iyagana ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Annagu wasaarad ahaan waxaan ku soo dhoweynaynaa maanta wuu nasan doonaa iyo berri iyo maalinta Axaddaba. Maalinta Isniinta waxaan u samayn doonaa xaflad ay ka soo qayb gelayaan wasiirada iyo dhammaan agaasime waaxidyada oo ka dhacaysa wasaaradda warfaafinta. Haddii ay ehelada qaarna u iman karaanna waa ku marti qaadan yihiin iyo ciddii kale asxaabta ah, si aanu ugu muujinno inuu shaqadiisi ku soo noqday oo shaqaynayo oo inta uu nafta ku jirto uu wasaaraddiisa iyo qaranka u adeegayo, taasoo fariin u diraysa dadka isleh haddii qof buxo ama laba dhintaan wuu damayaa shumucu, mana dami doono. Waxaan kaloo aad mahad gaar halkan uga dirayaa warbaahinta qaranka, agaasimayaasha, howlwadeennada oo had iyo habeen u taagan in ay howlahooda qaran gutaan iyada oo dhimasho iyo dhaawac iyo hanjabaadiba ay jiraan. Iyagana hambalyo gaaraan u dirayaa. Soo dhowow agaasima Sharma Arke, dalkaagii iyo dadkaagi kusoo laabatay. Diyaar baanu kula nahay inaan kula shaqayno, ku caawinno. Ilaahayna caafimaad taam ha ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.